Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay iga dhegeysanayaan. Dad badan baa waxay isu weydiinayaan wiilka mucjisada oo arrimahan Falastiiniyiinta iyo arrimaha iyo maxaad la aamustay. Dad badan oo marka maasajyo aan wada xiriirnay oo siyaasiyiin ahaa ayaan usii sheegay waxa ay Falastiiniyiinta ku dhammaanayso, hadda arkay inay xaqiiq noqotay. Marka waa idinla wadaagayaa tan Falastiinna waxay ku dhammaanayso. Intaan tan Falastiin aan gaarin, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego: Soomaaliya waa la gumaysanayaa, waa la haystaa. Caddaynteedana waxaana kala bixin doonaa wakhti yar yar marka Xamse xilka laga qaado. Maalinkaasaad ogaanaysaa. Xamse isagu si taariikha ayuu kaga tegayaa oo meel fiicanna waa kaga tegayaa. Xukuumaddiisana wax badan oo ay qabatay way jirtaa, laakiin waxa weeye Xamse horaan u sheegay, Ogaadinku waa dad daacada oo diinta ku dheer tahay oo soomaalinimada ku dheer tahay. Dadkii Soomaaliyeed baa hadda ila arkay. Haddii madaxweyne noqon lahaayeenna, shanta Soomaaliyeed oo dhan bay soo xirayaan kulligood, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Marka alxamdulilah, maanta ummaddii Soomaaliyeed hadday ila arkeen, taas horta muhiim ah oon aan ka dhaadhacsiinayay 16 sano dadkan waxay yihiin. Reer galbeedkana ay kala ququbeen, qaarna Kenya raaciyeen, qaarna Etoobiya ay raaciyeen, oo xaasidnimo ay ka ahayd inay nimankan ka ilaaliyaan Soomaaliya inay lagu yeelan. Marka ninka ragga ah waxaan aad aniga mar kasta mahad Xasan ugu mahad celinayaa inuu Ogaadeenku saambul ahaan u keenay ra'iisul wasaaraha oo ay arkeen waxa uu yahay. Meeshan munaafiqiin baa loogu baahan yahay. Nin damiira soomaalinimo iyo islaamnimo ka muuqatana Soomaaliya madax lagagama rabo. Xalanaana loo fadhiyaa. Waxaan idiin caddaynayaa, Xasan Sheekh 100 milyan oo dollar baa lasoo siiyey oo Dubay soo siisay oo xilka lagaga qaadayo. Isagana wuu kaga faa'iidaystay oo yidhi, ninkan xilka haddaan ka qaadayo hala keeno lacagtaa 100-ka milyan ee dollar baan u baahanahay buu yidhi. Waana la siiyey 100-kii milyan oo dollar, Dubay baa soo siisay. Halkaa isagii Deni bay isku arkeen. Xitaa waxaa laga wada hadlay xataa in markaan laga dhigay ra'iisul wasaare nin Majeerteen ah. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed hal xasuusiyo. Xasan marka isla markiiba jimcihii buu ka bilaabay mucaaradnimadii oo waad aragteen waxa uu ku hadlay. Dalka Soomaaliyeed oo burburay oo daciifa oo haddana madaxdooda ay lacag siisaba reer galbeed, waxuu sheegayaa iska yar. Marka ninkan waa ku daayay, laakiin ninkan nin Ogaadeenoo sharaf lahoo waa aqaanaa dabeecaddooda, xitaa baarlamaan islama gaarayaan. 100-kaa milyan Xasan unbaa dhici doono un. Wax ay isla gaarahayaan xataa ma jirto, sababta oo ah ninkan Ogaadeen wuxuu dhahayaa, war saaxib, iguma qanacsanid miya? Haa, okay, haddii aniga ay dhibaato iga kaa imaanayso xilkaada waa kordhay. Xataa baarlamaan islama gaarayaan. Waa aqaanaa dhaqankooda. Ogaadeenku waa dad ka xishood badan, abaalka ilaaliyo qofka u galay. Xasan abaalka u galay ee madaxda kaga dhigay kuma jaa'isaynayaan oo inta iyagoo wada buuqayaan baarlamaan ma tagaan. Lacagtan Xasan baa dhici doona. Laakiin waxaan kula talinahayaa, anigu wax jooga kama hadlo. Xamse haddii xilkaa laga qaado, lacagtiisa uu Xasan siin doonana ha ka qaato, Qatar iyo Turkigana ha dego midkood. Taasaan sheegaya. Laakiin waa iga aqoon badantihiin hadduu sii joogo ninkaas, waayo Soomaaliya 3000 oo cadaawa yaa la degtay oo cadow u shaqeeyo oo wada jaajuusiin ah oo madaxweyneyaal, xildhibaano, wasiiro, dhalinyarada Soomaaliyeedna iska dulqaadi karaan. Waxaan rabaa marka maalinka inaan soo baxo oo qadiyadda Soomaaliyeed ee islaamnimada aan ka faa'iidaysano. Dhalinta kacdoonka inaan ahay, maalinka xilka laga qaado waan soo baxayaa, bannaankaan imaanayaa, waan ku dhawaaqayaa si aan dadka u hogaamiyo oo kacdoon ka dhan ah Xasan iyo kooxahana aan cagta u marino, Soomaali qayim leh oo xayi ahna aan u taagno iyo madax xayi u ah oo dhalinta kacdoonka ah ayaa ana ballan qaadaya. Hadda maalinkaas idiin ballan qaadaya, waa idinka farxinaya. Inta halkaa ii taallo arrimahaas, niman baan uga sheegay. Waxaan ku yidhi, waxaan qaqaylaya Carabta ehe ku haya waa baqda ku hayaana, war waxaan waa la wada keensaday meeshaan ku yidhi.
Kulligoodoo dhanna wax hadli kara ma jiraan. Waxaan ku mardhow waxaan ku tusi doonaa baan ku odayga Xamaasa xataa oo la leeyahay dagaalku gelinaya dadka Nusrudiin, oo waxaan ku tusi doonaa bad aan baddiiba ahayn ka hadli doonaan kuri dadka. Waxaan intusi doonaa baan kuri Dubai. Alla waa tiisaan dhahay Allah subxaanahu watacaala, oo sababta oo ah waxyaalaha bini'aadamka ka weyn buu keenaa oo lala yaabaa, laakiin oo dadka xumaan u arkaan, laakiin wanaag dhalo. Allah hadduu dagaalkan inuu dagaalka saddexaad adduunka inuu ka dhiga damco, ama Ilaahay uu ka dhiga dagaal aad laiskugu riiqdo oo reer galbeed iyo muxuu ahaa Yuhuudi iyo ay cararaan oo Carab rayso, iyo Ilaahay inuu yoomalqiyaamihii ka dhigi doono oo xilligii la gaaray ay gaari doonto, taasi Ilaahay ayaa ku shuqul leh. Waa gacan wixii bini'aadanka yaqaano way dhaaftay, hadda waxay noqon doonta Ilaah. Laakiin dagaalkan nimankaas Falastiiniyiinta ee dagaalamayo iyo nimankan reer galbeed waxay go'aamiyaan buu noqonayaa. 90% in la joojiyaa laga yaabaa oo la joojiyo, iyagana dhahaan okay, dowladan ogaanaynaa, dowladdaasi Yaasiin Carafaad iyo kooxahoodii ha xukunto, qolyahaana yaan la soo gelinin siyaasadda, inay sidaa dhahaan baa laga yaabaa. Inay dadkan sidan ugu been sheegaan oo dadkaas intay baabi'iyaan oo laayaan oo in yar oo dariifa soo hadho oo sidii hore inta iyo si ay gacantooda ugu bixin iyo wixii hore ay kusii wadaan. Laakiin horta mid baan idin xaqiijinayaa, dhibka Falastiin halkaasuu ku dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday. Qulqulada yar yar waa iska dhici doonaa mustaqbalka dheer, laakiin dhibkii weynaayo damba ma laha. Ama Falastiin waxay noqonaysaa dowlad madax bannaan oo dadkooda madax bannaan oo iyaga keensadeen, awooddooda ku keensadeen. Nimankan reer galbeedka ahna tabar una sheegtay inay nuclear ku dhuftaan iyo inay iska tagaan, labadaas ku qasabto, iyo inay qolyahan kaleento oo iyagana masaar maaragtay Falastiiniyiinta ah iyagana maaragtay ay iska caabintoodaasiito ay ku soo mara dhalasho mooyaane, wax kaleento oo la sugayo iyo gargaarka Alla mooyaane waxaan kala hatirsanin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xaba taas iyada. Marka 89% xabajoojin in la sameeyo, nimankanito arrinta ay dejiyaan oo gadaal ka soo korseeyaan oo gadaal mixnadahooda way iska fara badan yihiin, mashruuca ka soo bilaabaan oo khaladaadkoodii dhacay oo dhan dib loo soo saxo iyo oy bartaa ka soo bilaabaan unbay noqonaysaa nimankanito. Laakiin hadday sii wadaanna waxay noqonaysaa oo dagaalka sidaa kusii wadaanna oo xataa Carabahan ay iska aamusiyaan, Allah subxaanahu watacaala waa hadda markaa way dhaafaysaa. Hadduu dagaalkan sii socdo 20 biroo kale ama 4 toddobaad oo kale, anaba kuu sheegayo, gacanta bini'aadanka way ka baxaysaa, gacanta bini'aadanka way ka baxaysaa, waxay gelaysaa mucjisooyinaga waaweyn oo rabbaani oo Ilaahay ah. Marka Ilaahay tuu ku talagalay inuu noqon doontaa, taas ana idin xaqiijina. Laakiin meeshaani waxbaa ka salag leh. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan rabaa inaan Soomaalida ugu baaqo kacdoonkaas Soomaalinimada ee islaamnimada ah ee dhalinyarada nimada ee dhalinyarada kacdoonka aan ka faa'iidaysano. Aan soo baxayaa maalinka xilka laga qaado, haddii Ilaahay uu u daayo xataa ninka dhihi jiray oo Ilaahay ilaaliyo, oo waa mucjiso kaloo iga weyn iyadana. Laakiin ma arko fara cid lagu taagan yahay ninka la yidhaahdo Xamza. Waxaan leeyahay Xasan iyo kooxaana waa munaafiqiin u shaqeeyo, maaragtay, munaafiqiin waaye u shaqeeyo shisheeye iyo ajaanib, lacagoon meesha ku gurta weeye. Wax dadnimo iyo damiir iyo bini'aadnimo xitaa Ilaahay iyo masaajidkiisa kama xishoonayo. Qadiyad muslin ayaa shidan, xitaa ka gabba markoo kale ma dhahayo, masaajidku la tegaya ceebtiisii ninkaa damiir xumadiisii xitaa. Waxaana markaan waxaan leeyahay islaamnimadiisii baa hadda lafaha ku jirta xaggee aaday? War waxaan waa ku dambaabaynaa, Ilaahay waa ku dambaabaya wallahi. Marka ma raba inaan intaa u dhaafo, laakiin qadiyad muslin oo islaamnimo oo Qudus ah ayaa masaajidka uu la tegaya. Waxaa ogaantay uu rabaa inuu ka hadlo, xitaa mararkaasoo kale waa la iska gabadaa. Waxaana waxay yihiin ma garanay. Ninka Soomaaliga ee maanta madax noqonayo iyo ninka Soomaaliga diintiisii iyo calooshiisa unba u shaqaystaa bis, damiir male, dad aakhira waad dhimanaysaa male. War waxani waa wax aad la yaabi doonto waxa ay yihiin oo dhan dhammaantood. Allaa weyn ninka aamina awoodle, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed. Intaasaan kaga baxay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kacdoonka ka dhanka dowladda iyo waxay soo wado. Madaxdii Carabaha xataa waxay leeyihin waxayna tuseen shacabka iyagii Xamsena tusay. Marka shacabkii baa nagu kacay, annagana waana nagu kacay. Haddaan Xamso laga qaadin xilka, waa inuu tagaabay leeyihiin xataa iyaga qudhigooda, sababtoo ah haddii la daayo Xamso waxay arkayaan shacabka Carabtoo dhan ayaa kasoo horjeesan doona madaxdan maarata gacan ku samayska ee meesha la wada dhigtay ee maaragtay dal iyo dad iyo diinba baabi'iyey.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allah weyn ninkii aamina awood leh, dhalinta kacdoonka midnimo Soomaalinimo.